Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa cunto yar oo fudud, maasha Allah, breakfast eh ama quraac yar oo simple eh ood ka heli doontaan. Waan hubaa, insha Allah laga faa'iidaysto. Soo dhawaada insha Allah. Haddaad ka heshid, like-ta naga baqaylin. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Asxaabteyda, xabad ukuna meesha ku riday. Waxaan ku darayaa 3 qaado oo sokor ah. Waa 3 qaado oo sokor ah, insha Allah. Sokorta ka badinin. Waa malawax yar oo maasha Allah, basal basal ma ahane, ukun dhexda laga gelinayo. Marka waxaan ku dari waa cusbo, inta yartaa ujeediin oo cad waa cusbo. Haddana waxaan ku dari doonaa baking powder. Baking powderka, maasha Allah, wax yaraan ku dari doonaa, kuma badineyno. Walaalahayga qaaliga ah, simple breakfast ka faa'iideysta insha Allah. Waxyaala fudfudud waa igu egeedeen, waa idiin soo badinayaa insha Allah. Markastana iisoo badiya ay dhahdaan, insha Allah waa idiin soo badinaya. Marka adinkana like-tana wuu qabtaa. Blue Band ayaa inta ku haysanaa, wax yaraan ku dari doonaa insha Allah. Blue Band waa subaga qalalan, butterka la dhaho, maasha Allah, meel kasta waa laga helaa. Marka waa kaasaa, intaasaa meesha ku shubay. Si fiican iskugu walaaqaysaa. Asxaabteyda, maanta vanilla kuma daraayi. Vanilla waa taqaanin, carfiso waaye, kuma daraayi insha Allah. Marka waxaa liila socdo video ilaa dhamaadka daawo. Waa video muhiim ah oo ku anfaci doono haddaad tahay canjeera, qofka canjeerada aadka u jecleen. Alaabtan waad ka heleysaa insha Allah. Wayna macdahay, waana alaab fudud. Marka ha laga faa'iideysto, walaalahayga qaaliga ah. Caanaha meesha ku shubay waa ujeedeen, waa caano iska caadi ah, caanaha lo'da. Caano booro waad isticmaali kartaa, maasha Allah, waa aad iyo aad u fiican yahay, isagana ma xumo. Marka asxaabteyda qaaliga waa ujeedaan, saas ayaa iskugu garaacaysaa, maasha Allah. Kadib burki ayaan kusoo dareynaa. Marka asxaabteyda qaaliga ah, quraacdan maasha Allah, markasta quraac fudud soo geli aa dhahdaan. Marka maasha Allah, maanta waa iga qabatay inaan wax fudud idin soo geliyo. Marka ka faa'iideysta idin leeyahay, aad iyo aadna waa idin jeclahay wallaahi. Markasta commentiyaashiina aqriyo, dhiirigelin ayay ii noqdaan, waa ka helaa. Marka aadna waad u mahadsantihiin insha Allah. Caano kalaan ku darayaa, mashiinta oo lagu shiido cabitaanka ayaan kusoo shiidaya hal mar. Markaa si fiican usoo shiido ayaan isku soo laabanaynaa, walaalahayga qaaliga ah. Saas oo ogaada. Waa kana, waa soo shiiday, maasha Allah. Wax kuuskuus malahan, ayada dhan waa kaaliska arag, subagay noqotay. Marka maasha Allah, asxaabteyda, waa ujeediin, baaquligi waaye. Wow, indhe indhe soo yeelatay, qurux kaaliska arag. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waa dubeynaa insha Allah. Asxaabteyda, maanta birta male waxaa la isticmaalaya, bir canjeero ayaan isticmaaloynaa. Horaa ugu dubay male, waxaa nus dhan waa dubay, inta kasoo hartaa idin tusooya. Maasha Allah, qof kasta wuu garanaya sida male wax loo dubo. Marka maasha Allah, ha laga faa'iideysto, walaaliga qaaliga ah. Waa ujeedaan, waxaa rabtaa ku duwan kartaa qaado, fur jalaato, waxaa jeceshahay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, bir canjeero ha laga faa'iideysto, sida ugu fudud male wax loo sameeyo waaye. Weligeenana saanaa kusoo kordhina loogu sameyn jiray. Marka asxaabteyda, waxaan pan la dhaho birtan oo maxay ahayd soo gudan, waxaasi hadday soo baxeen moogiye. Awal waxaana abo waxaan lagu soo koriyey bir canjeero mala waxeen inta le lagu dubaa, wax kasta intaa lagu dubaa, maasha Allah, aadayna u macaan ahaan jireen. Marka waa ujeedaan sida kusoo baxday qeybta hoose. Qeybta kale haddana dubeynaa, walaalahayga qaaliga ah. Hoosa saliid ka marinayaa, saliid yaraa marinaya, kama badinaya insha Allah. Waa kaasa, wax yaro saliida saas u marinaysaa, kadib geesaha ayaa waa guduudinaysaa insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, hadaa aragtid birtii hore, maxay ahayd, pan waa taqaaniin, birta soo gudan waaye oo maxay ahayd pancake lagu dubo. Taas waa isticmaali kartaa, dhib ma lahan, maasha Allah, quruxun buu kugu soo baxayaa. Marka howl fududeys ani tanaan ku bilaabay, tanaan ku dhameynaya insha Allah. Marka haliila socdo, walaalahayga qaaliga sharafta leh. Waana ka dejinaynaa insha Allah. Waa ujeedaan soo kusoo baxay. Saliid fiican haddaa ku shubtay geesaha dhan, asaga dhan dahabi noqonayaa. Saliid badan ma rabno insha Allah. Waa mina subax, marka waxaa wax yaroo saliida ayaan ku bilaabeynaa quraacda, asxaabteyda.
Ha laga faa'iideysto biidnillah. Waa ujeedi inta lala ekeysiyay canjeer Ethiopian miya? Wah, caadi ma walaa afaaraan. Asxaabteeda, insha Allah kulli saasaa kusoo dhameynayaa. Qasab maa inaa mala wax wada aragtiin, waa kulligiina waa wada kaseysaan. Marka insha Allah markaan soo dhameeyo aan isku soo laabanayna, waxaan dhexda ka gelin lahaa idinkaga faa'iideynayaa. Hal ila socdo. Asxaabteyda, inta waxaa yaalo alaabteydii yareed aan ku darsan lahaa, maasha Allah. Mala waxa dadka kale isku choice manihin. Ukun waxaan u marinayaa malab, laakiin aniga waxaa ku darsanayaa alaabtan ujeedaan, ukuntan, kabsar caleenta, cheese waaye, mozzarella ma ahan, waa cheddar cheese, maasha Allah, meel kastaa laga helaa. Inta waxaa ii yaalo filfil oo shiidan, sidoo kale inta cusbeer ay igu jirto. Marka intaasay ka kooban yihiin. Marka ha laga faa'iideysto, walaalahayga qaaliga ah, sharafta leh. Aynu sameyno insha Allah, waa wax fudud oo gurigaaga aa ka helaysid. Ha laga faa'iideysto biidnillaah. Kowda hore waxaan sameynaya wax yar oo saliidaan ku shubay birta. Kadib waxaan kusoo shubi doonaa insha Allah ukuntii. Kolley maanta wax basal ma isticmaali doono, ukunta iyo qudaarta bis aan idin tusayo waaye. Ukun haddaa jeceshahay basasha waa ku darsan kartaa, maasha Allah, waa okay, caraf way kaaga dhigaysaa, laakiin waa ka duwantahay. Waa soo geliyay iyadoo basal iyo waxyaabo badan ku jirto. Marka insha Allah wax cusub waaye, ka faa'iideysta idin leeyahay. Hadduu ku cajab geliyo, like-ta insha Allah waa dhankiina. Asxaabteydii sharafta leh, quruxda badan, waa ujeedaan, waan jajabineynaa, ma saama loo dhaafayo. Waa inaa si fiican u karisaa ukunta insha Allah. Waan jajabineynaa, waxaan ka wadaa waan walaaqayaa. Ha isku jajabaane. Dabkana aad iyo aad u gaabineysaa. Dab dheer hadaa ku sameysid, dhaqsi intay birta gubato, yacni hoos intay ka gubato, iyada dhan waxay kaa noqonaya wax kale. Marka asxaabteydii sharafta leh, waa ujeedaan ukuntii saas markaa yeeshid, waxaan kusoo dareynaa cheese-kii. Cheese-ka maanta ma xoqin, maxaa yeelay firinjeerka qaybta koraan saaray, aad iyo aad uu iga adkaaday. Marka asxaabteyda, waana sugi la-ay waqti ay u socdo. Hadda sugaysa waa inaad 30 daqiiqo camal sugtaa si uu u kala baxo asaga dhan, yacni uu u noqdo jilaac saa u xoqdid. Marka waa sugi waayey. Marka asxaabteyda, saanaa sameynoyaa, nidaam kale waaya, kaaliska arag. Saana sameynaa, waa yaro daboolaya. Kadib markuu uu jajabo ayaan jajabineyna insha Allah. Marka asxaabteyda qaaliga, cheese-kana waa cheddar cheese insha Allah. Mozzarella waan idinkaga faa'iideyn doonaa insha Allah, isagana waan soo gelinayaa iyo sida loo sameeyo biidnillah. Iga warsuga, walaaleyga qaaliga ah. Marka waa kaasaa, cheese-kii waan ku jajabiyey. Waa ujeedaan, filfil aan ku daray. Filfish aad iyo aad u fiican tahay, caafimaadka u wanaagsan tahay. Wax kasta oo aad sameysanaysa filfil hadaa ku dartid, maasha Allah, dhiigaaga iyo waxaad dhan nadiif, kaaliska arag. Caafimaadka Ilaaha bixiyo, laakiin maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay caafiyo inta jiran, Ilaahay caafiyo inta caafimaad qabtana, Ilaahay u siyaadiyo. Asxaabteyda qaaliga, waa kaasa, wuxuu waa isku kareen, maasha Allah. Cusbo yaraan ku daray, waxa ujeedin waa cusbo wax yar waaye, maxaa yeelay hadaa ka badis cheese-kana cusbo uu leeyahay, ogow. Marka iska yaray cheese. Qofkaan garanaynin, waa farmaajo, waa farmaaj, wax kale maku garanayi. Marka asxaabteyda, luqad kale maku kasaayay. Insha Allah qofkii kasaayo commentka, qofkii kasi karin ha uga faa'iideeyo. Aadna waad u mahadsan tahay. Asxaabteyda, waa ujeedin, dabka aad uu daciif u yahay. Cheese-kii aan la tacaaloyaa, aan jijibinayaa. Marka maasha Allah, ukunta hadayba hal mar karto wax ka dhiman ma lahan. Marka cheese-ka hadda iska jijibina, kadib kabsar caleenta korka uga daadinayaa insha Allah. Marka wax weyn ma ahan, waa simple easy crumb eggs aa ahaa, crumble eggs miya? Haa, I don't know, eggs waa ukune, crumble aan u maleynaa ukunta la jijibiyey in la dhaho. Marka asxaabteeda qaaliga ah, insha Allah biidnillah, ha laga faa'iideysto. Hadda kabsar caleenta korka uga soo daadinayaa.
Insha Allah waana dhameynaa. Asxaabteyda qaaliga ah, waa kaasaa malawaxii, waa khafiif zaaid. Hadda waxaa waaye waxaan ku darayaa ukuntii. Qeybtan waxaa waaye laba qeyboodaa jirto. Markaa ukunta dhexda ka gelisid, dabka haddana u celinaysaa, waa guduudinaysaa. Qeybta labaadna waxaa waaye ukunta dhexda ka gelinaysaa, saasaa ku cunaysaa. Marka insha Allah ani qeybta labaad ayaan sameynayaa, maadaama qeybta hore oo markaasaan u laalaabtid aad dabka ku celinaysa aan soo geliyey. Alaabtaasna waxaan ka sameeyey digaag, ma ahan ukuntan, digaag iyo qudaar aan ka sameeyey. Insha Allah qofkii rabo malawax qudaar dhexda uga jirto iyo chicken ama digaag, comment hoose igu soo qoro, linkigaas aan soo celinaya insha Allah. Waa soo geliyey mar hore hadda, laakiin simple waaye, saa video hore markuu hore in kugu sheegaba, wax simple eh waaye, maasha Allah. Mana guduudinay, saana ku cunayna insha Allah. Asxaabteyda, saana ku cunayaa nafsiyan, anaa iskale quraacdan. Marka asxaabteyda, waa ujeedaan, saasaan ka dhigay. Malawax horaan u dubay, dubo uma baahno. Hadda wuxuu rabaa un inaan saliid dabka saaro yar, aan gudguduudiyo. Marka waqtigaas ma hayi, waan cararaya insha Allah. Asxaabteyda, adiga hadaa u baahan tahay inaad guduudisid, wax yaroo saliidaa birta korka ka marinaysaa, kadib dhac iyo dhac geesaha ka guduudinay, waana maasha Allah, kaaliska arag, complete breakfast waaye. Ukunta waa ujeedaan walaalahayga qaaliga ah, saas markaa u shubtay, geesaha le dhab dhab ka siine, geesa iska dhigaysaa, waana fudud yahay, wax adag ma ahan. Ha laga faa'iideysto caruurta, naftaada, xaajigaaga, yaa dadka dhan uga faa'iideeyaan ku dhihi lahaa insha Allah. Waa kaasa, so easy, quraactan ka fudud horey looma arag maho. Insha Allah, insha Allah hadday ku cajab geliso, like-ta dhac nagu sii. Aada iyo aadna waad u mahadsantihiin kulligiina. Waa kaas walaalahayga qaaliga ah sharafta leh, quraacdeeda complete waaye. Shaax bageesa iga dhiman, shaaxan insha Allah gadaal le waa ku qabsanayaa. Asxaabteyda kashiin like, asxaabtiina kale usii faa'iideeya, sii sheegareeyaan ka wadaa. Aada iyo aada u mahadsantihiin meel kasta adduunka dacaladiis ka joogtaan. Insha Allah intaa video kale ku kulmeyn, sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.